Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaare, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka TV-ga oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in lasoo afjiray howlgalkii Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Kulan ballaaran oo lagu taageerayay waxqabadka xildhibaan Biibi Khaliif oo ay soo qaban qaabiyeen beesheeda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliska booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qaraxyo iyo sidoo kale weeraro ka dhacay xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaramada Midoobey oo ku baaqday in la dedejiyo dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen odayaasha iyo waxgaradka beesha Garre oo ay raaligelin kaga bixiyeen doodii ka taagneyd kursiga Hoob 150. Akhbaaraadka caalamka waxaad daawan doontaan Macron ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo kabixitaanka Faransiiska ee dalka Maali. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ay kamid yihiin xubnihii kalamaan ee ciyaaraha ayaa qeyb ka ah ee kusoo dhawaada qodobadan faahfaahsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ku suganahay dukaanka Doctors. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dukaanka Doctors inuu idiin fududeeyey. Shalay waxaad ku qaadan kartay waa 10 bilood alaabta marka aad ayar ayar isaga bixinayso. Maanta wuxuu idiin fududeeyey dukaanka Doctors in aad ku qaadan karayso 3 sano, ribana aysan ku saarnayn. Waa lagu keenaya, waa lagu xirxiraya. Wuxuuna ku yaalaa dukaanka Doctors, Edmonton, 4 Street.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Maco Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi.
Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah, aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhowaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Iyadoo xalay weeraro iyo qaraxyo kala duwan laga maqlayay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa taliska booliska Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka bixiyey weeraradii iyo qaraxyadii ay Al-Shabaab xalay ka geysteen xaafado iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Banaadir. Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhowr qarax ayaa xalay laga maqlay inta badan xaafadaha Muqdisho. Dhismayaal qaar ayaa u gariiray diryanka uu sameeyey qaraxaasi, waxaana xigay weerar toosa oo ay Al-Shabaab ku ekeeyeen saldhigyada ku yaala degmada Kaxda iyo deegaanka Daarusalaam. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay mashaqadii xalay ka dhacday degmooyinka Kaxda iyo deegaanka Daarusalaam, walow ilaa iyo haatan aan la hayn tiro rasmi ah ee ku waxyeelowday weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku ekeeyeen Kaxda iyo Daarusalaam. Dhinaca kale, Gaashaanle Cabdifataax oo ah afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo saakay warbaahinta kula hadlay xarunta dembi baarista ee CID da ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu carabka ku dhuftay in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray goobihii weerarka ay ku qaadeen Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale sheegay afhayeenka in ciidamadu ilaa iyo haatan ay ku raajoogaan raggii weeraray saldhigyada degmada Kaxda iyo deegaanka Daarusalaam.
Xalay abbaarasaq dhexe laga bilaabo 6 saac iyo 51 daqiiqo ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabaddiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda, oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. Muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo beryaan dambe waday horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo waddooyinka, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda ah horumarka iyo dhismooyinka ay samaynayaan. Kooxaha nabadiidkana waxay aad u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. Waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. Waxaana ka hor tagay Geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo bidqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha laysku saaray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa lasii baacsanayay kooxaha nabaddiidka ilaa gobolka Shabeellada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir, oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas. Sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarusalaam, oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto, goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho, dhismooyinka, waddooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado. Intaas waaye waxaa lagu weeraray Daarusalaam, waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo rayida oo gaaraya ilaa 16 qofood oo dhaawac ah. Waxaa u xanuun badan, Ilaahay ha u naxariistee, laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay. Ilaahay naxariistii janna ha siiya, gacanka xaq daran ayaa waxyeelaysay. Sidoo kale waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, boliis, military iyo kooxaha ka shaqeeya ammaanka. Waxaan ugu digayaa bulshada Soomaaliyeed, ma aha wax cabsi nagu beeraya inaan maqalno dhawaqa rasaasta. Waxaa nooga qiimo badan in nabadda magaalada Muqdisho ay sugan tahay, magaalada Muqdishona ay tahay nabad. Keliya waxaa la dhibsanaya waxay tahay horumarka ay ku tillaabsatay magaalada Muqdisho dhanka ammaanka, dhismaha, horumarka dhaqan dhaqaale. Waa intaas waxay kooxaha nabadiidka ka dirirayaan. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed marnaba ka dibcaynin iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba marna ka dibcaynin in dhiigga iyo naftaba loo huro ummadda Soomaaliyeed. Ilaa haddana ciidanka booliiska howlgalkii wada labada degmaba waa laga howlgelayaa. Wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Waana mahadsantiin.
Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayay waxqabadka xildhibaan Biibi Khaliif oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka tirsan beesheeda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Zaki Ibraahim Saxnuuni.
Wallaahi bilaahi, waxaad ii muujiseen kalgaceel. I love you, all of you.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayo waxqabadka xildhibaan Biibi Khaliif oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad ee dalka, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyarada beesha Qalmashube ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, qeybaha kala duwan dadkii ka qaybgalay kulanka sida siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka ayaa xusay in xildhibaan Biibi Khaliif ay mudan tahay in beesha Qalmashube mar kale ay ku matasho kursiga Hoob 266, iyagoona baaq u diray shakhsiyaad ay sheegeen in kursiga Hoob 266 ay la rabaan qof rag ah, balse kursiga matalaadiisa uu yahay mid haween.
Waxaan aad iyo aad cabasho ugu qabnaa kursiga noociisa uu yahay Hob 266 oo ay leedahay beelweynta Khalmashubo. Waxaa jiro dad isku dayaya dhac mise boob mise xaq qof uu leeyahay qof kala siinayo. Dhammaan guddiyada doorashooyinka, gaar ahaana guddiga Banaadiriga, guddoomisada u fadhiso Sacdiye Boolay, waxaan halkan kaaga caddeynayaa mise kaaga sheegayaa kursiga Hob 266 in uu leeyahay beelweynta Khalmashubo.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaa hadalkayga si fiican aada u maqashid. Kursigan waxaa u soo halgantay gabar. Warqad dakareeto ah oo taala xafiiskaaga waxay taalaa guddiga doorooshi muxuu ahay, guddiga waxay taalaa doorashada, waxay taalaa guddiga khilaafaadka, guddiga xalinta, intaba warqadeeda way taalaa. Kursigan gabar baa soo dhicisay, ma ogolaanayni mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kursigeena in si nalooga qaato sahal ah waa ka soo horjeednaa. Mudane ra-iisul wasaare, haddii dumarka lagu kufsado banaanka ama dhibaato lagu gaarsiiyo, taas waxaa lagala xiriiraa saldhigyada ciidamada.
Iyo inta meesha u dhow ama odayaasha. Laakiin haddii aqalka sare annagana lagu kufsado kursigeena, beesha reer Qalmashuwe ma aha da qabiil yar ma aha, ma noqon karo, mana ogolaan karno kursigeena in lagu qaato si maaragta anaa kursiga fadhiyo, anaa warqadaha saxiixo, anaa maaragta saxiixo kuu saara. Ma ogolaan karno kursigeena in lagu qaato marnaba, waa ka soo horjeednaa.
Lagu faragelin Maama Bibi, ayadoo waddankan ay cabsi ka jirto, dil badan uu ka jiro, dhiigo badan lagu daadinayo, ee dadkay wada baqanayaan, ayay waxay u bareertay nafteeda in kursigan Hob 266 ay soo dhiciso, beelweynta Qalmashuwana ay maanta magaceeda kor ugu qaado. Haatan in la farageliyaa, iyadoo ay saas ugu soo dadaashay 4 sano hore iyo 4ta sano hadda soo dhaafnayba ay ku fadhiday, mar walbana diyaar oo inay wax badan beesheeda ugu qabato, una diyaar garowdo inay wax badan ku qabato kursiga, og tahayna in maanta beesha halkan fadhido ay kursiga ugu fadhido dartooda, inuu ra-iisul wasaaraha farageliyo, waan ka cudur daaranaynaa. Ra-isul wasaarahana waxaan leenahay kursiga Hob 266 beelweynta Qalmasho ayaa si gaara u leh, ayagoon baana u tartami karna, inay faragelinin ayaan filayaa.
Dhanka kale, kulanka taageeridda Xildhibaan Biibi Khaliif intuu socday waxaa madasha ka hadlay waxgaradka iyo nabadoonadii kulanka qaybta ka ahaa. Dhankooda waxay baaq u direen dad sheeganaya magaca beesha islamarkaana aanu ahayn sida ay hadalku dhigeen.
Ee beesha Qalmashube, odayga guud ee beesha Qalmashube, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, halkan waxaa iskugu nimid taageero Xildhibaan Biibi Khaliif, inaan halkan ku taageerno, ahna musharaxa u taagan beesha Qalmashube. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo habraaca doorashooyinka. Mudan ra-iisul wasaare, kursi kasto qabiilaa ku magacaaban, kursi kasto qabiilaa ku magacaaban, qabiilkaas ayaa u tartami karo. Waxaan ka hadlaa guddiga beelaha Banaadiri loo soo xilsaaray oo musuq maasuqa iyo kala wareejinta wadaan inay naga dhaafaan, waayo kursigan waxaa ku magacaaban beesha Qalmashube, waxaan u tartami karo beesha Qalmashube.
Macnaha dad oo isku sheegaayo macnaha beelweynta hebele Banaadiriya nahay saana nahay dhaayaan in waxaas wax ka jira inay jirin. Maxaa jira? Dadaa jiro oo magac beelaha kala sheegto oo rabaan inay kursigaan sidii been inay ku qaataan. Ninka yeelayana ma leh. Waxaan meeshaan ka caddeehaynaa maanta wixii ka dambeeyo annaka beesha Qalmashuwe haddii nahay, hiil iyo hoob waxaan garab taaganahay walaashayna Biibi Maxamed Awees Cadde.
Ugu dambeyntii, madasha munaasabadda taageeridda waxqabadkeeda waxaa ka hadashay Xildhibaan Biibi Khaliif, waxayna xustay in haddii mar kale ay hanato matalaada kursiga Hoob 266 ee beesha Qalmashube, waxqabad ballaaran ay u sameyn doonto qaybaha kala duwan ee bulshada Qalmashube, iyadoona ka mahadcelisay taageeridda kulankan.
Anigoon ogeen oo gurigay iska jooga ayaa waxaa la yidhi, "Soo bax." Ar intee ii wadiin? Soo bax, xaflad oo aniga la igu taageerayo, sawirkayga ku dhegan, gabdhaha beeshayda, dhalinyarada beeshayda, odayaasha beeshayda, beelweynta Qalmashuwe ah. Maanta waxaan ku faraxsanahay inta bannaanka joogta iyo inta joogto. Wallaahi bilaahi, waxaad ii muujiseen kalgaceel. I love you, all of you. Dhalinyarada iyo raggana waa jeclahay, beeshayda waa jeclahay. Waxaan ku dhaaranaynaa kursigeeni Ilaahay dartiis inaan kursigeeni kusoo laabano mar labaad iyo mar saddexaad iyo inta aan jirno inaan anaga noo jiro.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in lasoo afjaray howlgalkii dhaqaalaha fara badan ku baxayay ee Midowga Yurub.
Kaasoo ku aadanaa la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xirtay mashruucii burcadbadeeda Soomaalida ee laga fulinayay Badweynta Hindiya, kaas oo socday in ka badan 10 sano. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay Qaramada Midoobay ka codsatay in la joojiyo qaraarka Golaha Ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeeda ee tirsigiisa uu yahay 2608/2021 laga bilaabo 3da bisha Maarch 2022-ka. Go-aankan ayaa yimid iyada oo xeebaha Soomaaliya ay hadda noqdeen nabad, islamarkaana aysan jirin warbixin saxa oo cadeyneysa in ay halis dhanka nabadgelyada ay ka jirto isu socodka gaadiidka badda ee mara badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ahayd mashruuc la buunbuuniyey oo dowlado shisheeye ay shaqo ka dhigteen, hase yeeshee shalay oo ay taariikhdu ku beegneyd 15-ka bisha Febraayo 2022-ka ayay dowladda Soomaaliya u suura gashay inay gebi ahaanba la xiro mashruucan oo in muddaha ka socday xeebaha dalka. Danjiraha Soomaaliya Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cusmaan Baale ayaa shalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa uu ka sheegay in guud ahaanba la joojiyay mashruuca la dagaalanka burcadbadeeda, maadaama aysan xeebaha Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeednimoa. Danjire Abuukar Baale ayaa waxa uu yidhi: 5-tii sano ee lasoo dhaafay wax weerar burcadbadeed ah kama aysan dhicin xeebaha dalkeena. Sidaa daraaddeed shaqada howlgalka caalamigahi ee loogu magacdaray la dagaalanka burcadbadeeda waxaa loogu faa-iideysan karaa arrimo lagu xoojin karayo dowladnimada Soomaaliya ee taageerta beesha caalamka. Danjiraha ayaa tilmaamay inay muhiim tahay dadaalka ay bixinayaan saaxiibada Soomaaliya si loo gaaro hiigsiga fog. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in la dedejiyo dhammaystirka doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Federaalka Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaramada Midoobey oo ku baaqday in la dedejiyo dhamaystirka doorashada kuraasta Golaha Shacabka. Isaga oo magaalada New York warbixin kooban ku siinayay golaha ayuu ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan soo dhaweeyey horumarka Soomaaliya ay ka sameysay hanaanka doorashada, isagoo xusay in 130 ka mid ah 275 kursi ee Golaha Shacabka lasoo buuxiyey ilaa hadda, wuxuuna ku baaqay in la dedejiyo doorashada inta hartay. Waxa uu sheegay in madaxda Soomaaliya looga baahan yahay in ay laba jibaaraan dadaalkooda si loo gaaro qoondada haweenka ee 30% ee doorashada baarlamaanka iyo in la buuxiyo in matalaadda haweenka ee baarlamaanka ay sii kordhiyaan in horey loo sii socdo, sida wakiilka uu shirkii Golaha Ammaanka shalay ka sheegay. Hadalkiisa waxa uu ergeyga ku booriyey madaxda Soomaaliya in ay meel iska dhigaan khilaafka kana shaqeeyaan danta dhammaan shacabka Soomaaliyeed, soona gabagabeeyaan doorasho lagu kalsoonaan karo, islamarkaana dib diiradda loo saaro dadaalada mudnaanta qaran leh sida amniga, dowlad dhiska iyo horumarka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan waxa uu sheegay in Golaha Ammaanka ay Soomaaliya ay ka jiraan abaaro ba'an oo musiibo bini'aadanimo ay ka dhalan karto, isagoo xusay in loo baahan yahay in la kordhiyo gargaarka degdega si dadka Soomaaliyeed ay xaaladooda ay u noqoto mid degan.
Jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ay ku qabteen odayaasha iyo waxgaradka beesha Garre ayaa waxa ay raaligelin ay kaga bixiyeen doodii ku aadanayd kursiga Hoob 150. Zaki Ibraahim Cali Saxnuuni ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Shir jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen odayaasha waxgaradka siyaasiyiinta beesha Gare, gaar ahaan lafta Adoole, ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen doodii ka taagneed kursiga tirsigiisu yahay Hoob 150, kaasi oo dood badan dhaliyey dhowaanahan. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa ugaaska beesha Gare, Ugaas Nuuro Shaakow, qaar ka mid ah nabadoonada beesha Gare, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdiqaadir Nuur Siidi iyo sidoo kale waxgaradka beesha. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay odayaashii bixinayay raaligelinta, islamarkaana dood adag ka keenay kursiga Hoob 150.
Adoolo waxaa is aragtay waxaas fidnayaa wixii shalay dacwo ay shireen waa dhammaadeen. Xildhibaan waxawaan is aragtay, xildhibaankii shire Allah ka dhiga shalay waxawaan is aragtay, waxawaan is aragtay Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhuro karaba ha teegana, baasha midiga ha teegana, baasha bidax ayaa teegana, iskuul shaqeynaa si Ilaahay dartiisa iskuul shaqeynaa.
Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhurre oo ah nin dhalad ah, adoole ah, kursiga sumadiisa ay tahay 150, isla markaasna kursiga uu ku abtirsanayo degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose, beesha Awdigil. Laga bilaabo maanta taariikhda ay tahay 15 bishii labaad 2020, waxaan aad iyo aad aan u soo dhaweynaa, aan ugu faraxsanahay maalin Talaada ee saacaddana ay tahay bacda salaat alcasr. Xaafiduu calaa salawaati wa salaatu alwustaa waquumuu lilaahi qaanatiina.
Meediyaha lagu jeedinayay oo kursi laga soo doortay Baraawo oo sumadiisu tahay 150, Hoob 150, oo ku fadhiistay ninka la yidhaaha Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhurre. Kursigii aan isku haysanay dhowrkan maalmood aan meediyaha geynay, dadkii hadlaan ku jiray, kursigaas waa la fasaxay. Ciddii ay qusayso lagama haasto, beesha gardhexdeeda, beesha Adoolo lagama haasto, waa la fasaxay. Ninkii hadda kadib ka hadlana waa nin gardaran. Aniga guddoomiyaha beesha Adoolaan ahay. Maxaan ku idhahdaa, waa la fadhiyaa, bah iyo boqorkeedaa fadhiya, wixii yaraa waa la uursalaahay.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska beesha Gare, Ugaas Nuuro Shaako, asigoona sheegay in haatan wixii ka dambeeya aanu dood ka jirin kursiga tirsigiisu yahay 150.
Labaad waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad aad aan ugu faraxsanahay oo tolkayga oo heshiiyey oo gacmaha isqabsaday, aad aad aan ugu faraxsanahay. Hildhibaana, waxaan kaa codsanaynaa maanta tolkaaga gacmo gacmo oo wadajiro kugu qaada. Waxaan kaa codsanay eelal inaad keentid, tolka wax badan shaqaale aad u keentid, arday badan inaad macnaha manxa aad keentid, kanaalo badan aad qodid, beeraha dadka ummaddan adig wax badan ay u baahan yihiin inaad samaysaa idinkaa idinka rabaa. Annagan garbihiin aan taagannahay, annagan garbihiin aan taaganahay. Ilaahay idinkiisa dad badan oo macnaha dadkan ma helin xaqooda, xaqiiqiyan ma helin. Waxyaalo badanaa, dhaliilo badanaa jira. Dhaliiladaas kulli inaad macnaha aad qabataa lagaa rabaa haddii Ilaahay raalkan. Annaga garbahaada aan taaganahay, nabadoonadan, aqoonyahanada, kulli tolka garbahada ay taagan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa mahadcelinayay sidoo kale ballanqaadyo halkaasi ka bixiyey Xildhibaan Cabdiqaadir Dhure oo ah xildhibaanka ku guuleystay kursiga Hoob 150.
Waxaana ku ballanay, waxaan rabay aan u sheegay oo ahayd inaan kursigan aan u tartamo amaan u imid. Xilligii wuu isbedelay kadib waxaan idinkugu imaan waayey. Dadka qaar ba hadda yiri nooma imaan, laakiin maalintaas kadib isma aan arkin. Waa sidaa sheegta, waa runtiin, laakiin wacyiga ka jira waddanka daraaddiis ayaan idin imaan waayey oo arrinka wuu isbedelay saa ula socotiin, oo nin walba wuxuu ahaa inuu meel. Marka waxaan kaloon hadda maanta u taagannahay inaan idiin hambalyeeyo kursigan. Ilaah baa qofka calaf u geliyo u qoray, Ilaah baana calafkayga ka dhigay. Aniga la'aantiinna kursigaan ma qaadi karo. Culays badan baa kursigan saaran, waxyaalo badan buu dul saaran. Waxaan rabaa kursigan inaad iigu ducaysaan, aad iigu faatixaysaan in culayska Ilaahay ii dhib yareeyo. Sidaad ii siiseen waad ku mahadsantihiin.
Si kastaba kulankan shirka jaraa'id ah ee maanta Muqdisho ku yeesheen odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan bulshada beesha Gare, gaar ahaan lafta Adoole, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan dood adag la geliyey kursiga Hoob 150. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyey liiska kuraasta doorashada ugu horeysa ee lagu qabanayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed sida Puntland ayaa shaaciyay qabashada doorashada 16 kursi oo ka mid ah 37 kursi ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashada Puntland ayaa lagu sheegay inay qaban doonaan 16 kursi oo doorashadooda maalmaha soo socda ka dhici doonto deegaan doorashada labaad ee Puntland, halkaas oo ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddiga ayaa la filayaa inay soo saaraan jadwalka doorashada kuraasta ay shaaciyeen, sidoo kalena laga sugaya inay soo bandhigaan magacyada odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulanaya ergada doorashada 16-ka kursi ee lasoo saaray. Maamulka Puntland oo muddo ku dhow 2 toddobaad hakadgeliyey.
Qabashada doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, iyagoona noqonaya maamulka saddexaad ee bilaabaya deegaan doorashada labaad ee doorashada Golaha Shacabka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey u bilaabay doorashada Golaha Shacabka ee lagu qabanayo deegaan doorashada labaad ee Baraawe, halka maamulka Hirshabeelle iyaguna ay deegaan doorashada labaad ee golaha bilaabayaan 20-ka bishan.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in gaajada ka jirta Soomaaliya ay khatar ku tahay kala bar caruurta yaryar ee Soomaaliyeed.
Khatar aada u daran oo abaareed ayaa waxa ay ku riixayaan in ku dhow kala bar caruurta Soomaaliyeed ee ka yar 5ta sano, waxayna galayaan nafaqo darro ba'an sanadkan, iyadoo boqolaal kun ay u baahan yihiin daweyn nafbadbaadina, siday sheegtay Qaramada Midoobay oo ku baaqday tallaabo degdeg ah. Nafaqo xumada waxa ay gaartay heerka adag, Victor Enyeama, madaxa isgaarsiinta ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ee UNICEF, ayaa sidaas yiri. Waqtigii wax laga qaban lahaa hadda weeye, ayuu u sheegay wariyaasha xilli uu ku sugnaa magaalada Geneva, isaga oo adeegsanaya muuqaal video link, wuxuuna ka digay khatar soo socota. Haddii aad sugto inta arrimuhu ay kasii darayaan ama ilaa macluusha looga dhawaaqayo, waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay noqoto mid khatar ku ah carruurta Soomaaliyeed. Iyadoo gobolka Geeska Afrika uu la daalaadhacayo abaartii ugu darnayd muddo 10 sano ah, Soomaaliya ayaa ah mid sida ugu daran ay u saameysay, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay ka digtay in 4.1 milyan oo qof ama rubac ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar cunto deg deg ah. Enyeama ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in caruurta ay ku bixinayaan qiimihii ugu sarreysay ee dhibaatada gaajada, iyadoo 1.4 milyan oo ka mid ah ama ku dhowaad kala bar dhammaan kuwa ay da-doodu ay ka yartahay 5ta sano la filayo inay la kulmaan nafaqo xumo ba'an dhammaadka sanadkan. 330,000 oo kuwan ka mid ah waxay u baahan doonaan daweyn nafaqo xumo ah, taas oo keeni karaysa dhimasho, ayuu yiri. UNICEF ayuu sheegay inay si deg deg ah ay ugu baahan tahay lacag gaaraysa 7 milyan oo dollar bisha Maarso si ay u iibsato cuntooyinka daweynta ee loo baahan yahay si loogu daweeyo caruurta. Haddii aan la helin sahayda dheeriga ah, 100,000 oo caruur ah oo ay haysato nafaqo xumo ba'an ayaa waayi doona daweyn nafbadbaadin ah, ayuuse yiri. Ilmaha ay haysato nafaqo xumada ba'an ama ilmo si xun ay dhibaato usoo gaartay, halista ay ugu dhintaan cudurrada sida jadeecada ama shubanka waxa ay 11 jeer ay ka badan yihiin ilmaha nafaqaysan, afhayeenka UNICEF ayaa sidaas yiri.
Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo ka bixitaanka ciidamada Faransiiska ee jooga dalka Maali. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo in Faransiiska uu ciidankiisa uu kala baxo Maali, xilli uu burburay xiriirkii kala dhexeeyay madaxda militariga ee dalkaasi. Macron ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo go-aanka toddobaadkan, sida ay ku waramayaan wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AFP, iyagoo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed iyo kuwa ammaan. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in go-aankan lagu dhawaaqi karayo horaanta maalinta Arbacada, kadib shir heer sare ah oo looga hadlayo gobolka Africa oo ka dhacay, waa gobolka Saxaraha Africa, oo ka dhacay magaalada Paris. Wakaalada wararka AFP waxay sidoo kale ay tilmaameysaa inay u badan tahay in lagu dhawaaqo shir madaxeedka Midowga Yurub iyo Midowga Africa ee ka dhacaya magaalada Brussels ee dalka Beljimka maalinta Khamiista ama maalinta Jimcada. Kabixitaanka Maali, iyadoo dib loo daadgureynayo ciidamada dalalka kale ee gobolka, ayaa ka dhigan isbedel weyn oo istaraatiiji ah oo Faransiisku uu sameeyey, iyagoo soo afjaraya howlgal 9 sano ah oo ay madaxweyneyaasha kala dambeeyey ee Faransiisku ku doodeen in muhiim u ahaa ammaanka gobolka iyo Yurub. Haddii shuruuduhu ay sii jiri waayaan si aan awood ugu yeelano in aan ka qabanno Maali, taas oo si cad kiiskan, waxaan sii wadi doonaa in aan la dagaalano argagixisada iyada oo aan la safrayno dalalka ku yaala saxaraha ee doonaya, wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska ayaa sidaasi yiri maalintii Isniinta. Laba afgambi ayaa ka dhacay Maali tan iyo 2020-kii. Xiriirka ayaa sii xumaanayay tan iyo markii militarigu uu ka noqday heshiiskii qabanqaabada doorashada bishii Febraayo, waxayna soo jeediyeen in xukunka lagu seexayo ilaa 2025-ka. Nidaamkan ayaa sidoo kale xiriir dhow la yeeshay Ruushka, oo ay ku jiraan in ay u weecdaan calooshood u shaqaystayaal lagu tuunsan yahay dalka Ruushiya.
Qandaraasle military oo gaar ah oo layihahdo Wenger waxa uu bishan cayriyey safiirkii Faransiiska. Qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii dibadda iyo sidoo kale xubintii kalamaan ayaa inoo soo socota, hase yeeshee marka hore kusoo dhawaada xubintii warka ee ciyaaraha.
Kooxaha Man City iyo sidoo kale kooxda Paris Germany ayaa guulo xalay ka gaaray lugta hore ee wareega 16-ka Champions League. Kooxda kubadda cagta ee reer Faransa ee Paris Saint Germain ayaa 1-0 waxa ay ku garaacday Real Madrid lugta hore ee wareega 16-ka tartanka Champions League, xilli aada loo hadlayo rigooro uu khasaariyey ciyaaryahanka Lionel Messi. PSG ayaa guul ay u qalantay waxa ay ka gaadhay Real Madrid oo marti ahayd, waxaana guusha u go'aamiyey ciyaaryahanka reer Faransa ee Kylian Mbappe daqiiqadii ugu dambeysay waqti dheeraad ah oo lagu daray ciyaarta. Kubad uu Neymar cirib ugu dhiibay ayuu Mbappe kala dhex baxay laba ka tirsan difaacyada kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana dhulka usii raaciyey goolhaye Courtois oo labadiisa lugood ka dhex saaray kubadda, taasoo noqotay gool aada u qurux badan oo ay u dabaaldegeen taageerayaashii ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Paris Saint Germain ayaa waxay kusoo bilaabatay si xoogan, waxaana bilowgiiba ay gacanta ku dhigeen maamulka ciyaarta, iyadoo kubaddana ay ka ilaalisay weeraryahanada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kulankii xalay dhexmaray labadan kooxood ee Real iyo sidoo kale PSG ayaa waxa uu ahaa mid muhiim ah, inkastoo ciyaartooyda PSG ay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan, waxaana la arkayay inta badan ciyaartooyda Real Madrid oo qeybta dambe ee difaaca ku jira. Daqiiqadii shanaad ayuu Mbappe waxa uu sameeyey tijaabadii ugu horeysay, waxaana kubadda kala soo galay dhinaca midig oo uu Carvajal u taagnaa, waxaana xerada ganaaxa kubadda ugu dhiibay ciyaaryahanka Angel Di Maria oo birta dulmariyey. Kubad ka timid sidoo kale Mendes ayuu Mbappe hal taabasho uu kusii dhuftay, waxaana sidoo kale uu la tegay goolka hortiisa isaga oo lugta bidixna isku dayay inuu ku dhaafiyo goolhaya Thibaut Courtois, hase yeeshee goolhayaha reer Belgium ayaa arrintaasi ka badbaadiyey. Ciyaaryahanka la yihahdo Danilo ayaa isagana kubad sare madaxa uu kaga adkaaday David Alaba, waxaase mar kale shabaqa adag qabtay goolhayaha Thibaut Courtois oo badbaadiyey mar kale. Waxaana xalay la arkayay in goolhayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid uu badbaadiyey dhowr fursadood oo ka yimid kooxda kubadda cagta PSG. Lionel Messi ayaa lugta midig waxa uu ku toogtay kubad uu la yimid laynka xerada ganaaxa dabadeed, waxaase uu ka leexiyey jihada goolka isagoona u saaray banaanka. Wax yar kahor intii aanu loo bixin waqtiga nasashada ayaa ciyaaryahanka la yihahdo Marco Verratti iyo sidoo kale Messi ay isku dhiibeen, laakiin waxaa diyaar usii ahaa Casemiro oo kubadda kasoo dilay ama badbaadiyey. Si walba ha noqotee, ciyaartii xalay dhex martay Real Madrid iyo PSG oo in muddo la wada sugayay ayaa waxay kusoo dhammaatay 1-0, inkastoo ay jirto hadalhaynta ku aadan rigooradii laga qabtay ciyaaryahanka Messi. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa xasuuq 5-0 waxay u geysatay kooxda reer Portugal Sporting Lisbon oo weliba garoonkeeda ku ciyaareysay. Laba gool oo uu midkood aada u qurux badnaa oo uu dhaliyay ciyaaryahanka Bernardo Silva iyo saddexda kale oo ay ku dareen Phil Foden, Riyad Mahrez iyo sidoo kale Raheem Sterling ayaa Man City u go'aamiyey guusha weyn. Laakiin warbaahinta gudaha dalka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegayaan ama ay qoreen warbixin ku saabsan kulankii Man City iyo kooxdan Bortuqeeska ka dhisan, waxaana ciwaan lagu dhigay intooda badan kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo lug la sii gashay wareega sideedamaadka Champions League.
Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan, markana kusoo dhawaada xubintii warka ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, siyaasaddu inay aafo tahay, aadmigana waasho, aqligana waxyeellayso iyo weliba iimaanka, ammaan buuba sii doonayaa eedda kii galay.
Axmedow, samigay Cabdulaba wuxuu yidhi: how adduunyo waa lagu arkaa in eedgaalo ammaan suuga, adduunyo waa lagu arkaa in eedgaalo ammaan suuga.
Cabdullah, waxaa hore loo yidhi: aamiin Allahyo waa ammaanadaade.
Shamsay, waxaa kaloo hore loo yidhi: ammaana Allah inaan yahay aakhirana ways Way isku arki doonaa.
Wartiyaama waxaa kaloo la yidhi allaa weyn ninkii aamina awood leh.
War qarbudo waxaad ka tagtay ummad weliba aayaheeda inay garato iyadaa le.
War Cabdikuusa, waxaa kaloo la yidhi gargaarka rabbaa iska leh, guushana daacaddaa iska leh, godkii iyo aakhirana waxaad geysataad la tegi.
Wargabooso, war ma hayside, dadka maanta jira xishoodkii waa ku yaraaday, dulmiga iyo boobkana waa la bannaystay, daacadna meel laguma sheego, waa la waayey baytigeed. Cadaaladuna intaasoo dhanba waa ka horraysoo meelay cirib iyo jaan dhigtay lama hayo. Haddana boobka ugu daranoo socdaahe waa kii kuraasta. Warsaatanu dhaqan ma ahane, maxaa jira haddaad tidhaana boobayaa Waddani ayay ku leeyihiin.
War waddaniyaddii ma halkaasaa u dambaysay?
War awowoodlagub, waxaad sheegaysaan wax la maqlay ma ahe, ma Waddani wax booba ayaa la keenay? War wallaweyne, war ma haysaane, Somaliland doorasho xor iyo xalaala baa ka dhacday, la iskumana boobin.
War boobka doorashada Soomaaliya mucaarad iyo muxaafadba waa ka socdaaha la yidhi.
War mucaarad wax ma boobi karee, macaliyaraa kuu sheegay.
War malaha Muudde iyo Dalxa u sheegay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuuro xaflad lagu sagootinayay ka hadlay wuxuu si dadban ugu garaabay Muudde iyo Dalxa iyo Amiin Jeesow iyo Caliyare iyo qaar kaloo badanoo waxaysan filayn lagu sameeyey. Wuxuuna yidhi qalad inaad u sacabtunto wax laguma helo, dulmi inaad diiddana wax laguma waayo. Asagoo Villa Soomaaliya farta ku fiiqayana wuxuu yidhi markuu goomanaa shalay kuwii gurada dheer saaray, gardarrada caddaankaa kuwii ugu garbaynayey, gaashaanka nimankii uu ahaa looga wada geegay, inkastoy u soo gadab galeen mow abaalgudine, iyagoo gargaarkiisa jecel gacanna weyddiistay, geeriyaad intuu dhigay bannaan meel xun kaga guur.
War Allahu naxariistay abwaandhoodanba wax hore u yidhi geeriyaad bannaan iyo adoo taagan gabayooxa gabbaad dhaxanta kaagama noqdaan geeda kaa fogo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi inkastoo musharaxiintii la tartamaysa u tanaasuleen, haddana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa liiskii musharaxiinta si lama filaana ugu soo daray isagoo odayaasha la dabaaqtamaya.
Hadday keeneen waa keenaa miyuu yidhi?
Warnimo ragga sidii la doonaha la yeele, gabdhaha ilintu ka qubanaysa oo baarka iga xanuunjiya anig.
War rag iyo dumarba intaan wax ogeyn inuu waagu ku baryo waa loo baahnaa. Waagii beryo walalac walalac waleema maqlina. Dhuusamareeb gabdhaha ooyaaye mid ka midoo hadda ka hor aan dhegaysto waxay tidhi madaxweyne Farmaajo waa shimbir kheyr qabo oo Ilaahay Soomaaliya u soo diray, jinni iyo insina isagaa xukuma. Gabadhii sidaa hore u tidhi daraad kursigeeda markii gabar kale laga siiyey, iyadana inta jeegada la qabtay hoolkii laga saaray, waxay tidhi madaxweyne Farmaajo markay mucaaradka wax ka sheegaan waa la yaabi jiray, maantase waxaan ogaaday inuu gabdho ilmaadeera u kala eexday oo tii isaga xigta uu u hiiliyey.
Aryaadhaha cid kasta heeska qaylisoo ha buuqdee, Farxaan yaa Faahad yaa Faarey iyo Farmaajo wees fahmeen. Farxaan yaa Faahad yaa Faarey iyo Farmaajo wees fahmeen.
Cabdullow, sanatar Xaaji Muusud iyo Laxuub hadda kahor waxa uu yidhi Farmaajo faal garaarsamaa fahadna waa fahmi kartiin.
Kow war walla weynay sanatar Muusena miyuu shirbaa?
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor xalay wuxuu isu keenay.
Haye, madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta.
War Madani iyo Diyaano heshiisiiye. War ma Farmaajo iyo Sayid Axmed Madoobe isu keenay?
War waxba laydinma sheegi karee, Qoorqoor xalay wuxuu wada hadalsiiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cabdulaahi Kulane iyo xildhibaan Saadiq John. Wuxuuna ku yidhi maanta xildhibaanno Soomaaliyeed baa tihiin, Galmudugna matela, mana rabno dagaalkii idinka dhexeeyey inaad golaha baarlamaanka la tagtiin.
War waxaa la yidhi Cabdiraxmaan markii la weerarayey Kulana nabad sugidda kama mid ahayn. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi aragtida siyaasadeed baan ku kala duwanayne, Kulana dembi kale igama gelin. Saadiq Joonna horena badbaado qaran bay u wada ahaayeenoo wax badan bay kulmeen, haddana cudurdaar buu bixiyey baa la yidhi. Laakiin Farmaajoye Cabdiraxmaan midka ay u codayn doonaan anigu ma aqaan.
Warqabka iyo dowladnimada inay coday doonaan shaki igama jiro.
War gabadhii oydayaana Cabdikaas waxay tidhi qabkii aan sheegi jirnay ma qabyaaladdeena ku dambeeyey?
War gabadha warkeedii hore ma qaadataan idinku, maxaa keeda dambe idin dabandhigay haddaadna adinku qarandumis ahayn laftiinnu?
War kalamaanay, ma jeestaanan dulum gelin annaan marada dhiiqaynin. Mansab sare haddii loo xulaa midigta loo saaray waa waxay mutaysteen runtaa laga macaashaahe. Qarankii lamaandooriyaa miirka soo helaye, intii magacuyaaluhu hadday magan dalbaayaane, maashaa Allah dhaha haddow sagalku muuqda.
War Shamsoy, Soomaalida aad kow ka tahay waxaan kula talinayaa jacaylka iska badinina, waxa ka dambeeya moogidiine.
War awowoodlagub waxaa la Yidhi Madaxweyne Farmaajo wuxuu la mid yahay nin dhagool ka adkaaday, sababtoo ah cid walba eeduu leeyahay iyo intuu uun lahaynba way iska saaraysaa. Waxaana laga yaabaa qaar uusan aqoonin inay aaminsan yihiin inuu asagu wax u diiday. Marka inkastooy Soomaalidu tidhaahdo nin xil qaaday eed qaad, haddana qofku eeduusan lahayn in la marmariyo ilama qumana.
Qoranoo waa dadaasho, hadda qiilkaagu ma xumee. Adooga keligiis cidu eed ma saarin, laakiin dad ninkii u dheeraa ushu madaxa uga dhacdaahaa la yidhi. Madax meel ka korraysoo la salaaxa ma jirtana waa la yidhi. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa Soomaaliya intuu madaxda ka yahay wixii ka hallaabay aakhiro in asaga wax laga weyddiihayo.
Hadda hadalkiinoo dhanuma wuxuu isugu yimid ileen adiga mooyee dalku aabba kala ma leh, layskana aqbali maa'an ma ogi wixii dhacay.
War adinkoon waxba daalin, albaab ruuxii soo galo la eedaynayaa jira, layskana aqbali maa an ma ogi wixii dhacay.
Wargo'yin waxayna weyddiiyey Jubbaland iyo Puntland maalmahan doorashadii kama socotee, wakhtigii lagu ballamayna waa gebagabe, sidee wax u jiraa?
Aryaa bunjub ma tiraahido.
War qoranow, maadani iyo Axmed Madoobe weyddiisid, iyagaa maamulee.
War horta sayidku Soomaaliya inuuna caqabad ku noqonaynin way iska caddahay. Deni laftiisuna sayidka xidhiidh buu la leeyahoo laga fili maayo. Laakiin waxaa caqabad ku noqday sayidka iyo Jubbaland gobolka Gedo oo madaxweyne Farmaajo laga furfuri laayahay.
Waayahay qoranow, Denin ayaa ku duuduuban.
Taas waa iska caddaa, ilmadiyaan iyo odayaashii ku duuduuban. War damaciisa iyo aaranjaanamay ku duuduuban yihiin.
War Dani madaxweynaha Soomaaliya uu sharaxan yahay.
Isagoon Boosaaso xallina.
War maamulka gobolka Gedo dawladdu u magacowday waxay yidhaahdeen Geda doorasho waa lagu qaban karaa, annagaana ku qabanayna. Marka waxaan la yaabanahay, nin kastaa gobolkuu joogo hadduu doorashada iskaga qabsan karo, maxaa Guudlaawe ciidanka Beledweyne loogu geeyey?
War Gaboosow, qarandumisaa tahaye, su'aalaha qaar laguma fududaado.
Aryaadhaha war ma haysiina, waxaa la yidhi Jabuuti afgembiyay ka badbaadday. Afrikana waa og tihiinoo afgembi kama duqowdo. Hadda ka horna Jabuuti sarkaal la yidhaahdo Yaasiin Yaabe Galabaa isku dayay afgembi, ee hadda yaa kaloo yaabanoo raba inay wax afgembiyaan.
War Cabdillow, gacalkeenna Jabuuti cid kastoo gembinaysa godob baanu qabnaa.
War Jabuuti war kama haysiine, Ambasador Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi dhulkii dowladda Soomaaliya ay laheed dowladda Jabuuti waa soo wareejisay.
War Jabuuti ma Salaad Cali Jeellaa ka ahaa ambasador?
Walaalay, adigu waa hurudaahe, naga joog.
War war ma haysaane, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay arrinta Soomaaliya ka fadhiisteen.
Aryaa Qaramada Midoobay Soomaaliya waa ku fadhiisan jireena, ma ka fadhiisteen?
War sbollaris miyay soo wadaan?
War waxaa la yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan Imaaraadku booqasho ku imaanayaaye, soo xiriirka loo jari maayo?
Yaa Abiy Axmedba Imaaraadka waa tegay, xaa loogu jari waaye xiriirka?
War Abi waa big brother.
Aryaa adna waa hurudaahe, beryahan baraadirmaha ma joogaa la leeyahay.
War war ma haysaane, baarlamaanka Itoobiya xukunkii degdegga ahaa bay laaleen.
Ma maarshaallowgi bay qaadeen?
Dowladda Itoobiyana waxay tidhi Tigree waa ka adkaannay, wax xabsiyoo laga qabaana ma jiraan, sidaa daraaddeed waa in la qaadaa amarka degdeggaa, dadkuna xorriyad isugu socdaan meeshay doonaan.
War Itoobiya dadkeedu weligeed xor ma noqonin.
War Qaroonow, adiga xabsi kafakada Soomaaliya ku keena u malaynayaahe. Maanta Baraaba waxaa shahaadadii musharaxa la siiyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi oo xildhibaan federaal ah raba, waxaana la rabaa inuu uga sii dallaco guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la yidhi haddee waa rabitaanka madaxda sare.
Oo Lafta Gareenna xaggee la geynayaa?
War Lafta Gareen iyo dadka Koonfur Galbeed intooda badan waxay isku raacsan yihiinaa la yidhi Aadan Saransoor. Marka maadaa Fiqi ka dhigaaya?
War horta Fiqi Galmudug xildhibaan ma ka soo waayey?
War nimayahu Afrika iyo afgembi iyo Soomaaliya ku meeraysaninaynin Jarmal oo gabiya wuxuu yidhi gu'yaal badan waxau sharafta guud gabangabeeyaaba, waxau guuxo ee gooho ee ganafka taagaaba, xaqa waxau garoocdee gaf iyo dullin gargaaraaba, gowrac iyo gumaad iyo waxau tacaddi geystaaba, gogoshiyo waxau gees walbaba dunida guulguulo, nabsiguba qofkii galabsadow daba gudayaaye, waa tii galab talaadaad la dhigay gegida ceebaade, Hitlersow ma go'in dulinka waa lagu gumoobay.
War ra'iisul wasaaraha Jarmalku hadda u socdaa Ruushka, maxaa ugu ballamihe?
Deer wax jecel wakhtigu waa ku badan yahay, barhka gooyo ballaamiheenna soo dhawe, barhka gooyo ballaamiheenna soo dhawe.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho. Akhyaare, waa naga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.
Ogeysiis Muhiim ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, cudurrada haweenka iyo neerfaha uu ka howlgalayo xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi.
Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah, aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh.